Waxaan rajeynayaa insha Allah ciidda inuu gaaro si ay dadka uga ciidaystaan alaabtan maanta loo soo dirooyo insha Allah. Soo duceeya, soo duceeya dhammaantiin, hala soo duceeyo insha Allahu tacaala, hala soo duceeyo. Waa kaa containerka iga dambeeya, containerka waa kaas uu iga dambeeyaa insha Allah. Waa kana alaabtiyaa la keenay, waa la dejinayaa boxyadii, waad arkaysaan. Kulli waxay u socotaa Muqdisho, Soomaaliya. Do we have the stamp over there? Do we have the label over there? Do we? No? Oh, okay. Waa kuwan alaabtii, soo ma aragteen? Baabuurkan buuxo waaye, waa la soo dejinayaa hadda. Kulli Muqdishoay u socdaan. Same iyo salaamo Allah noogu keeno insha Allah. Waatan qaybtii labaad oo hadda la saarayo. Qaaraa la raray already, inta kale waa kuwan halkaan ay kasoo socdaan, waad arkaysaan jawaanadii macal boxyadii. Wiilkan waa best best friend of me, waa nin duceysan, duceysan aan dhahaa, duceysana wiilkayo waa ku heesaya. Waa kaas, maasha Allah, maasha Allah. Alaabta kulli waa inta xataa kuwaan dhan anaa iskale. Ha, boxka boxyada ha turtuurin laakiin ya, because way dilaacayaan, because lama wrap garaynin. Kana anaa ina Shariif Xasan ah, inta waxaan oo dhan anaa xirxiray oo soo iska kor saaray. Allahay alla, dhabarkaa la iga hayaa. Kheyran ku rajay, garabkiina Allaha galo. Waa kan alaabtii la qaadayo, saa ula socda. Xoogaa yar mugdi waaye containerka gudihiisa, laakiin waa kan hadda la buuxinayaa, saa ula socda hadduu Alla yiraa. Waa kaas. Aadan kaaga mahad celinaya. Sax weeye hadalka, sax. Waa kan, waa la iskugu tegay, soo ma aragtaan? Waa la duubaya, waa la saaraya insha Allah. Charity-ga waaye alaabta loo dirooyo insha Allah. Inta u baahan ha ciidaystaan dadka. I wish inuu ciidda gaaro, laakiin alaabtan shaqada fara kama qodna, weli hawsha way socotaa, waad arkaysaan, saa ula socda.